Geedkan wax ma duubo, wax ma saan ku duubo.
Magaciisa waa saytuun gaduudow, waana dalagyada sida weyn ay u isticmaalka badan yihiin bulshada reer Jowhar. Saytuunkan ayaa ka sii nabaad guurayo Jowhar oo hadda waxa uu u soo galayaa kiskis, yacni qayb yar oo keliya, halka markii hore uu ahaan jiray in uu qabsado suuqa magaalada Jowhar oo dhan. Saytuunkan shantiisii xabo waxa ay ahaan jirtay 1000 shilin oo shilinka Soomaaliga ah, balse hadda halkiisii xabo waxaa la kala siistaa 1500 oo shilinka Soomaaliga ah. Cabbaas Cumar Jilacow oo ka mid ah dadka shiida cabitaanka dalka ayaa ka hadlay qiimaha hadda ay siistaan galaaska biyaha saytuunka iyo weliba qiimihii ay siisan jireen, caqabadaha kaga yimaada bulshada.
Wallaahi adba maxaana koley dadkay ku xiran tahay. Dad waa iska duruufaysiin, nin xoogaa jeebka lacaga ugu jirto. Dadaa wax ku dhaa markay saytuunka cabaan xataa nus door waa u qalmaa, koon 3000 ooba awoodinba. Markaasoo kaleento alagadaa kan kaleento asana oo iska duruufaysa asana waa loo macbilaynaa asana. Wallaahi saytuunka faa'iido badan uu leeyahay oo xagga maskaxyeed iyo xagga jireedba intib waa le. Sidoo kale waxaa si aad iyo aad aad iyo aad u isticmaalaan naagaha heestimada ah ama naagaha walacsa u taqaanid, si aad iyo aad isticmaalaan, maadaama ay jecel yihiin kan cagaarka ah. Naagaha oo heestimada ay jecel yihiin. Haddana kan macaanka iyo kan dhanaanka waxaa lagu ogaadaa oo keliya marka xamiira aad joogtid. Kan oo macaanka waxaa ku ogaanay, kan macaanka waa shimbir cuneen waaye, waa macyaa kaas. Kan kaleeto aan shimbirta aan taabanin waa dhanaan waaye. Wallaahi waxaa noogu qorshaysan inaa dadkii shalay macaamiishan oo ahaa aan dib ugu shidno, si maadaama oo maxay dhahaan ayakane ugu macaan wax uga helaan.
Saytuunkan dhowr qaybood ayaa loo isticmaalaa oo waxaa ka mid ah in ay hablaha walaacaysan ay isticmaalaan si ay ugu dhanaansadaan misena ugu jarmaadaan saytuunka. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.